Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allaahuma inii acuudu bika min alqubsi waacuudu bika min aljinni walinsi. Ilaah oodaan kaa magan galay intii shar leh sharkooda naga qabo. Soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, masiibooyin baa socda, imtixaan baa socda, qiyaamihii baa lagu jiraa, kala bixi baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na hagaajiyo, na sugo, shar iyo shaydaan bay naga qabto. Idinkana meel kastood joogta idinku ammaansado, annagana na ammaansado, khaatumadeennana khayr ku khatimo, geerideennana iyo gefkeennana aanu kulmin. Dalkeenna inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Ilaahay dal saalaxa, dal wanaagsan baan leeyahay oo khayr qaba, madax saalaxa oo wanaagsan oo Alla ka cabsanaysa, kuwo maaragtay dembiga iyo xaaraanta iyo xumaantu inay xun tahay dareensan inuu Ilaahayna siiyo. Dalka iyaga Ilaahay noo hagaajiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Silacan iyo rafaadkan iyaana haysta meel kasta haddaanu joogno iyo haddaanu gabar iyo wiilba nahayba, Ilaahay naga qaado. Walaalayaal, soo dhawaada. Halkan waxaan idinku hayaa gabadhaas aad aragtaan. Gabadhaas waa gabar dhalasho ahaan ka timi wadanka dalka muxuu ahaa waqooyi baan u dhashay leedahay, waad maqli doontiin. Gabadhaas asal ahaan waxay ka tagtay Canada, wadanka Canada ka tagtay. Waa gabar Canadiyaaniyada, baasboor Canadiyaana haysata. Adduunkan meelahan aan joogno qofku hadduu mar dhalashada qaato, wadankaasu xaq iyo xuquuq ku leeyahay. Gabadhaas waxay ka tagtay wadamada hormaray, weliba wadamada ugu fiican ah. Wiil Soomaaliya oo maaragtay ay walaal ka dhigatay oo ay baratay oo iyadoo qurbo joogta, nolol haysata, u baahnayn nin maaragtay Africa xaaladeeda Ilaahay ogyahay jooga oo xaaraanta iyo beenta iyo isdabamarinta iyo isaga nafkiisu inuu nin quman yahay, inuu waalan yahay, inuu miyir qaba aan la ogeyn bay haddana intay jeclaatay run u malaysay Soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo intaba iyada oo fiirinaysa ayay gabadhaas wiilka aaday oo ay diyaarad u raacday oo ay u tagtay. Maxaa ku dhacay markaa gabadhaas? Hadda codkan ka xiray, laakiin gadaal waxaan idinka maqashiin doonaa iyadii oo codkeedii iyo sababta ay u tagtay iyo dhibka ku dhacay baan gadaal idinka maqashiin doonaa, laakiin hadda inta horeeto codkan ka xirayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, gabadhaas wiil ay jeclaatay oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya sida ay sheegayso baa shukaansaday. Way u tagtay, 7 bilood buu guri ku xirtay. 7 bilood buu guri ku xirtay sida ay sheegtay oo aan xaqiiq ku hayno oo farmeeshinada iyo iyadii markaa la xiriira aan hayno. Waxay sheegtay xataa dad iyada ehel u ah ama gabar, maxay tiri, habaryartay iyo waxaas ay dhashay inay xataa qeyb ka yihiin shirqoolkan iyo maaragtay afduubkan. Gabadhan Canaday ka tagtay, ninkaasay aaday, jacayl iyo guur iyo mustaqbal baa loo tegay. Wax walbana waxaa la sheegay inay iyadu bixisay sheegtay. Markay u tagtay ka dambe maxaa dhacay? Markay u tagtay waxaa dhacday inuu ninkii guri ku xiro 7 bilood ay guri ku xiraato, baasboorkii laga qaato, lacagtii laga qaato, dahabkii laga furto, iyadii la dilo, la abyuuso, meel lagu xiro. Ilaa qofku qof qurbo ka tagtay waaye, dalkii ma taqaano, gabar yar waaye. Ninkii ay u tagtay oo jacaylka iyo mustaqbalka ugu tagtana meel buu ku xiray. Meesha uu ku xirana meel ay tahay iyo meel ay uga baxdo midna ma garanayso. Maalintii uu airport ka soo qaaday meeshii uu geliyey bay ku jirtay. 7 bilood bay halkaa ugu xirayd. 7-daa bilood markay halkaa ugu xirayd ka dambe dad baa Ilaahay u baxshay, adigu way kasoo baxday, waa laga soo saaray meeshii. Ha laga soo saaree maxay tahay? Haddii laga soo saaray dee waa qof dhaawac qabta. 7 biloodoo uuray leedahay oo waa xaamilo hadda, oo 7-dii bilood ay meesha ku jirtay markiiba uur bay yeelatay. Waa qof dhacan oo sharci ma haysato oo dalkii ma taqaano oo xataa meel safaaradii ay iyada matalaysa meelay ka jirto ma taqaano. Hadday u tegi lahayd meel bay ku xiran tahay.
Codkeeda waan inii daari doonaa, laakiin intaana codkeeda inii daarin, gabadhan waxay sheegtay ninkaas inuu ka shaqeeyo dowladdu u shaqeeya. Magaciisana waa la sheegay oo magaciisa waxa weeye waa la sheegay, waana haynaa magaciisa oo saddexan iyo sawirkiisaba waa haynaa. Dhegeysta.
Soo dhex fariistay waxa ka jirta waa dhibaato nolosheeda haysata. Nin hawiyaaba guure haddaad hadashidka ubaa kaaga siinaya, nolosheeda mugdi geliyey, way silciyey, darxumeeyey. 7 bilooda gurigu haysta igu qaranayay, nolosheeda mugdi ay ku jirtaa, silic baa ku noolay, dad baa iga soo badbaadiyey. Been wallaahi baana sheegin. Ninka dowladda Soomaaliya ka tirsan yahay waxay guri haddaa aadashid afka xabad kaaga dhufanaya. Isaaq baatay arka lagama yaqaano Isaaq. Nolosheeda taasay gudmada ugu jirtaa oo silicsanahay. Been ma sheegaya, nolol mugdiyaa ku jira. Walaalada Soomaaliyeed i caawiya.
Waad maqlaysiin, intaasaan ku goynayaa codkeeda. Waad maqlaysiin walaalayaal, gabadha waxay u dhalatay gabar Isaaqa sida ay sheegayso, wiilkana waa wiil u dhashay Hawiye oo dalka u dhashay, dowladdu u shaqeeya, waasaan hore inuu ku sheegay. Gabadhaas jacayl iyo wanaag iyo wadan barwaaqa iyadoo joogta waxay u aaday been uu u sheegay. Haddana waad aragtiin, 7 bilood bay meel ku xirayd, markay tagtaba meel buu ku xirtay. Uurna way leedahay, way awoodi kartaa oo way heli lahayd caawimaad, laakiin dalka ayaan aqoon. Waxaa layihi meeliba intaana aqoon bay kaa cadgoosataa. Waad maqlaysiin. Horta waa nasiib daro in maaragtay raggii Soomaaliyeed gabadhii ay sidaa u galayaan. Halkan laba qolaan kala hadlaya. Waxaan halkan kala hadlayaa gabadhaas meesha ay joogto dadka ku haya ee soo badbaadiyey ee meeshay hadda ka hadlayso gabadhaas og, inaad kaxaysaan gabadha oo maadaama dalkii taqaanin aad geysaan safaaradeeda. Baasaboor kastoo ka maqan, dhib kastoo ku dhacay, way kasoo kabanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay in safaaradeeda la geeyo, iyagaa soo qaadaya, baasaboorna waa la siinaya. Taas horta waa idinku waaninaya inaad gabadhaas dadkiina Muqdisho jooga, weliba dadka ka warhaya ee ay la joogto ama meesha ay joogto og ee soo badbaadiyay, waxaan ka codsanaynaa iyada oo aan la sheegin meesha ay joogto inaad kaxaysaan, safaaradeeda geysaan si loo caawiyo oo safaaradeedu si deg degay usoo qaadaysaa loo geeyo. Horta taa waa codsanaya. Midda labaad, waxaan la hadlayaa dowladda. Waxaan leeyahay qofkan sawirkiisa waad haysiin, banaanku yaalaa, annaga oo shacab oo dibadaha joognaa hayna sawirkiisa, waana inii soo gudbina. Please, waxaan codsanaynaa in aad ninkaas soo xirtaan, xaq waxa uu leeyahana la mariyo. Shaqaalaha dowladdana ninkaasu kama tirsanaan karo. Ninkaas waa khaa'in, waana nin maaragtay wadankii iyo dadkii loo xil saaray khayaamaya. Nin gabadhii uu jacaylka la jiraba saa u gelaya, qof uu wanaag u samaynayo ma laha. Mid waa midda. Midda saddexaad oo aan rabo inaan halkan ka gudbiyo, anigu oo ah Nadiifo Qaran, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, iska jira ragga dibadaha jooga aad shukaansanaysaan. Raggaanu waa calladii baa ku jira, oo kuwii waalaabaa ku jira, oo kuwii intii 30-ka sano dhigyacbyadahabaa ku jira. Nim aydanaan aqoon gabadhaas hadda sida ay sheegayso 7 bilood in meel lagu haystay sheegaysaa. Hadday tahay gabarh dadkeeda ka warhayo, ama gabarh dadkeeda la tashatay, ama gabarh dadkeedu bixiyeen, ama og meesha ay aadayso iyo dad ninka ay guursatay iyo waxa ay u socoto, haddii la og yahay, maanta dhibkan ku dhacay kuma dhiceen. Laakiin waxaa ka muuqata iyada nafteedu inay wadanka ay joogto waxba ka faa'iidin, waayo aragnimo ka faa'iidin, caqli ka faa'iidin, aqoon ka faa'iidin, ee ay iska dhaga xiran tahay. Waxaa loo baahan yahay qofka aad shukaansato ee aad dhahdo alla calaf baa kuu galay, waa in horta dadkaaga iyo dadkaaga aad ku xirto. Waa in maaragtay aad og tahay waxa uu maaragtay qofkaasu uu meesha uu ku geynayo iyo waxa uu maaragtay kuu samaynayo. Waa in ha hoy waa kuu imaanayso kay. Haye, raalli ahaada, cunug baa iskoolka iga soo wacays. Haye, markaa dhamaysato isoo wac. Haye, raalli ahaada saxaabey, cunugtayda iskoolka iga soo wacaysay. Marka waxaan leeyahay horta waa inaad ogaataan oo maaragtay aad ka warhaysaan oo aad dadkiina la socodsiisaan, sababta 7 bilood Waa lagu ogaan lahaa, waa lagu soo raadin lahaa, dadkaaga waa lagu weydiin lahaa, qofka aas iyo sawirkiisa iyo magaciisa iyo inayihiisa iyo waxa dhan baa la heli lahaa. Laakiin idinka nafkiinu gabdhow, intaa markaa ina leeyahay, war kalsooni yeesha. War horta qofka aad guursanayso adiga keliya ha noqonin baahane eh, baahane ma tiide, adigana waa laguu baahan yahay, isagana waa loo baahan yahay. Adigu booska aad leedahay ka hoos mari. Markaa in leeyahay horta waa tan oo kale, maalin walba waad oynaysiin, idinkaana gacmihiina isku dilaysiin. Gabadhaanu hadda qalad bay leedahay. Qaladka ay leedahay waxa weye, iyadoo dibad joogta bay nin shukaansatay, way jeclaatay. It's not big deal, way jeclaan kartaa, way guursan kartaa. Laakiin markaad aadaysay, aawo dadkaaga? Aawo meesheed wuxuu kula joogay? Aaway waxa aad u baxaysa? Miyaan la ogeyn? Anigaas hadda haddaan damco nin inaan guursado, waa in ilmahayga iyo waxa igu xeeran iyo walaalahay iyo ehelkaygu og yihiin, because adduunkan maanta ma aha adduunka ogeed. Waa in ninkan xataa sawiradiisa, magaciisa, qabiilkiisa, wixiisa dhan la og yahay oo meel uu reference leeyahay. Adduunka shaqadaaba reference loo yeelaa oo lagu dhahaa soo gudbi resumegaaga, si adoo qof bini aadana ah aad resumegaaga qofka aad u dhiibayso aad resumegiisa u heli weyd, naftaada dhan u dhiibayso. Marka dhibaatada jirta horta gabdhuhu qayb bay ka yihiin. Shalay gabar baan ka hadlaynay wiil sun siiyey. Maanta waa tanaa gabadhan baa iyaduna ooynaysa, 7 bilood oo uuray leedahay, ninkii baa xumeeyey, maxay tay, wadan bay ka tagtay. Adduunka waxa weeye, anigu ma garanayo raggaanu hadda aamin male, laakiin gabdhow, adoo qurbo joogta oo dhaqaalaha maaragtay meelaha ka shaqaysata joogta oo aqoon leh, inaad maaragtay maalin walba sidii u dhaqantaan qof baadiye ka yimi ama qof dhaga xiran oon waxba la soconin, waa nasiib daraan leeyahay. Waxaan leeyahay gabadhaas ha loo gurmado. Wixii garanaya Canada garanaya gabadhaas ee hore haddii loola ay meesiga ku jirto, waa in la raadiyo gabadhaas. Xamar bay joogtaa, sidii looga soo bixin lahaana waa easy. Gabadhan waa gabar Kanadiyaana, waxay u baahan tahay oo keliya safaaradda in la geeyo. Marka waxaan codsanaynaa dadka halkaa jooga inaa gabadhan kaxaysaan. Gabadha dal ma taqaan, meelay marto ma taqaan, meel safaarada ka jirto ma taqaan. Ninkiina waa u dhaaranaya oo waa ku dilaya buleeyo, saasuu u raadinaya sida aan xogta ku hayo. Gabadhan in loo kaco, la raadiyo, la geeyo safaaradda. Safaaradda bes sidaa u geyn lahaydeen keliya falankeed gala. Wax kaloo inay ka baahan tahay male, dhaqaale inay kama baahna, wax kale inay kama baahna. Waa kaxaynaysiin, safaaraddaa geynaysiin. Safaaradeeda haddii la geeyo, iyagaa haynaya, safetygeeda ilaalinaya, iyagaa baasboor u samaynaya, iyagaana soo kaxaynaya. Marka intaa ha loo sameeyo. Dowladdana waxaan leeyahay, war balaayadan inay ku dhex jirta ee karaamadii iyo sumcaddii ku ciyaaraysa ha la soo qabto. Ninkaa sawirkiisa waa la hayaa, magaciisaa la hayaa, waxaa la hayaa waxa uu yahay. Gabadhan nafkeeda, gabadha kale oo habaryarta ay ku habreedeed ku sheegayso, kulli waa dambiilayaal, waa burcad, burcad waaye. Kana fiirsadaan leeyahay. Bal arrintan sidaad u aragtaan iyo maaragta waxaad ka dhihi lahaydeenba, walaalayaal, dhanka commentiga igula soo wadaaga insha Allah. Hadda busy baan ahay, mar aan maaragtay live usoo fadhiisto baan haddana mar kale idinku soo celin doonaa oo aan idin soo qaban doonaa. Bal sidaad u aragtaan gabadhaana aynu caawino, aynu gaarsiino dowladda Canada. Xataa haddii la gaarsiiyo way helaysaa meeshay joogtay, helaysaa, waxay helaysaa xilligay baxday, waxaasoo dhan, magaceeda saddexan, sawiradeeda, waxeeda dhan waa la helayaa. Ehelkeedii qasab way raadinayaan. 7 bilood ciyaar maaha. Gabadhan muslimka Soomaalida oo dhan bay u qayshatay, waa in loo gurmado. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ninkaas abaalkiisa ha mariyo, dowladuuna u shaqeeyaay, dowladdu waa inay tallaabo ka qaado. Intaasaan kusoo koobaya. Waanoo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays oo maalmahan baroorta gabdhuhu ka shidan tahay. Gabar kalena waa inii soo wadaa iyadana oo kan videogan videoga ku xiga aan ka dhigi doono oo iyaduna oynaysa. Gabar horena waa inii soo dhiga. Maalmaha sheekadu waxay ka shidan tahay gabdhaha. Gabdhahaanu dee tala ma maqnaan oo gabdhaha ma dhegaystaan, oo haddaad dhahdo war nimankan iska fiiriya oo nimankan waa khaa'imiin bay u badan yihiin iska fiiri, adigay ku caynayaan, waxay u malayaan. Laakiin isagoo hadduu dhaho gabadhaas iska fiiri, hayee dhihi. Marka dulmiga iyagu ay naftooda ka gelayaan baa horta imtixaankan iyo cuqubadan iyo rafaadkan gaarsiinaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gabdhahan maskaxdooda soo celiyo, kalsooni siiyo, kalsoonida ka maqane inuu Ilaahay kalsooni siiyo. Barnaamijkeena kalsoonidu waa muhiimna. Gabadhan iyo gabadha kaleba waan kusoo qaadan doonaa, iyo gabadha kale oo dambe aan soo wadoba insha Allahu tacaala. La soo wadaaga gabadhaasna, hala caawiyo, hala caawiyo, hala geeyo safaaraddeeda. Intaasaan kusoo koobaya. Bal adiguna fikradaada ila soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.